Ya waa waxa xadaaradda reer galbeedku ay ku dhacay. Markay dhacday, maxaan arkaynaa imika annaku? Waa natiijadii. Way fahamtay?
Daawanayna hadda waaba natiijadii.
Waa natiijadii. Markaa way dadku ka nacsan yihiin, war maxaa Jeffrey Epstein muxuu ku sameeyey jasiiraddan? Dembiga jasiiraddan ka dhacaya muxuu ahaa? Oo ragga adduunka ugu caqli badan Atlantiga intay soo maraan baddaa ay imaanka imanayeen, maxay soo doonayeen? Oo weliba isku dirnayeen inay yimaadaan. War cazuum. Markii dambe, markii hore u cazuumi jiray oo keeni jiray, markii dambe cazuum. Waxaa yaab leh waxa weeyaan, Sheekh Maxamuudow, qofku marka uu qof doonayo, gabadh buuxdo oo dhisan oo jidh macaan leh, bini aadam baad waa dooni kartaa. Lidaalika diinteena waa waaqici, soo maa? Maxay tiri? Laa yakhluwanna axadukum biimra'a.
Imraa.
Laakiin ilmo yar oo nafba lahayn oo lugaba lahayn, jidhba lahayn, naasa lahayn, waxbaa kuu qabanaya.
Waalay.
Cudurka magaciisa ma taqaan? Waxa la dhahdo cimaadu, waxaa la dhahdaa ninkii la oran jiray Cabdulwahaab Masiiri iyaa macneeyey xadaaratu maa bacda ladda. Horta dadku marka hore inay macaan raaxaystaan bay rabaan, soo ma? Raaxadaa dhammaata, jinsigii baa dhammaysay, raggaa isku tagi, raggii baa dhammaysay, hablaha isku tagi, hablihii baa dhammaysay, xayawaankaa loo tagi, xayawaankii baa dhammaysay. Waxaa samaysay ma garanaysa. Waa kuwa imika samaystay qof hablo yar yaroo gacan barshadu sameeyaan oo lasoo iibsaday, oo lasoo iibsadaa. Marka halkee loo socdaa lama garanayo, lianna wuxuu ninkaasi soo saaray falsafada la dhahdo inahum yaciishuuna maa bacda ladda. Way dhaafeen ladadii.
Wax reebo marka waasicaba ma jiro.
Ma jiro.
Break male.
Waa kaas.
Gartay sheekh, xadaaradda reer galbeedka inay halkaas gaarto maxaa sabab u ah marka, maadaama wax walba ay sabab leeyihiin?
Kow waxaa u sababa, sheekhow, ka tagii diinta ay ka tageen. Waxaa laga meeraysto waa taas weeyaan. Inay diinta kiristanka haysteen bini aadam bay ahaayeen. Inay tathliidka caabudayeen saddexda bini aadam bay markaa waay bini aadam ruux bay lahaayeen. Nabdu diin walkufru billaah, ilaah in la garan waayo. Walidaalika Bernard Shaw, filosofkii maaragtay riwaayadaha samayn jiray, hadalkuu yidhi fiirso, wuxuu yihi: kuntu daa'iman, had iyo jeer waxaan ahaa mid garanaya xadaaraddu inay u baahan tahay diin. Ay xadaara adduunka lama arag ilbaxnimo dhisantay bilaa diin, maba jirtaba. Xadaaradda reer galbeedku masiixiya kusoo dhisantay, maxay ku dubi? Diin la'aan. Xadaaraddii maaragtay Griigu Masar bay kasoo dhisantay, waxay ku tustay bilaa diin. Xadaaradu walba waxay ku duntaa diin la'aan, laakiin maxaa dhisa? Diin baa dhisa.
Diin.
Wuxuu yidhi fiirsa dabcan, kuntu acrifu daa'iman ana alxadaara taxtaaj ila maada? Ila diin.
Diin.
Laakiin wuxuu yidhi wa ana xayaataha wa mowtaha yatawaqafaani cala dalika. Arrinta dhan nolosha xadaaradda iyo dhimashada xadaaraddu diin bay u baahanta. 1964kii markaan dhashay weeye, ninka la oran jiray Sayid Qutb ee mufakirka Masriga ahaa wuxuu yidhi ninka reer galbeedkii wuxuu la wareegay qiyaadadii basharka, isagaa la wareegay. Marka uu soo galay dagaal adag uu la soo galay kaniisadda iyo diinteeda iyo raggeega iyo ilaaheyga. Waxay ku dhammaatay buuri inay diintii dhinac dhigaan, ay nolosha ka saaraan, ay ku dheeldheelaan, ay ilaahayna ka gaaloobaan. Marka maxay inta ku dhammaatay buuri? Inuu insaankii iswaayo. May fahantay, sheekh?
Bani aadamkii baa iswaayaba.
John Foster ninka la oran jiray Dulles, wasiirkii arrimaha dibadda iyuu ahaa 1959kii Maraykanka, wuxuu qoray buug u bixiya Dagaal iyo Amba Nabad. Ninkaasi wuxuu u fiirso, wuxuu yidhi waan ogahay sababta keenaysa xadaaradda reer galbeedku inay dhacdo inay tahay, oo markaa wuxuu qoray waa kontonadii ah, iimaanka oo ka yar, waana taas oo wax u bedila ma hayaan buuri. Siyaasiyiintu intay dooni kartidoodu ha gaadho, ma galayaan meesha diinta. Wuxuu yidhi diblomaasiyiintu kafaa'aday doona ha yeeshaan, ma bedeli karaan diinta buuri. Culummada wax soo saara waxay doonaan soo saaraan, gaajadii diinta maxal uma hayaan. Marka sababta waa ta koowaad. Sababta koowaad maxaan ku yidhi? Waa diintii oo laga tagay.
Laga tegay.
Sababta labaad u fiirso, waxay ka baxeen caalamu lintimaa, inay abtirsadaanba, ilaa caalamu alla intimaa.
Meelay sheegtaanba male.
Ma sheegto. Iska nool yahay qofku, wuxuu ku leeyahay, maxaa ka tirahdaa? Ideolojiyadda waa maxay? Saa u jawaab marka jawaab. Ana laa adri, ma ogi waxba, alla adriya soo maaqdan.
Yes.
Wuxuu yidhi Leopold Felm Dans ninka dhahdo, kitaab buu ka qoray insaanka, damiirka iyo muxuu yidhi googo'an, damiirka googo'an. Ninkaas wuxuu yidhi insaanka ku abtirsanaya maanta, insaanka maanta ku abtirsanaya, wuxuu yidhi waxba ma rumaysno. Dee qof wax rumaysnin baa ciyaalka cunaya. Wuxuu yidhi mana rabo inuu fikiro. Uu sii wado, wuxuu yidhi hadduu fikirana weli ma rabo inuu ogaado fikradiisa wax ka dhalanaya, maba rabo, wuu cabsoonaya. Laakiin wuxuu yidhi ninkaasi aan fikiray.
Markuu Halkaas marayaana inay fikiraan la rabay, cabsidaasna uu arkaayo, bay khamro isku aamusiyeen.
Iska aamusinaa.
Isku damiyeen.
Laakiin baasha kale cajiibka waxweeyaan isagoo sidaa halkaa socda ku leeyahay aqoontooduna way badan tahay. Ma yidhi, wuxuu yidhi azmaduna crisiska haystana, wuxuu yidhi ma aha buu yidhi in ay aqoon la'aan ay tahay, waa fikir aqoon lahayn. Waa calaamatu mowt buu.
Geeri calaamadeeda.
Waa calaamadii geerida buu yidhi.
Cajiib.
Lamoniyi nin dhahdo.
Bataanku lahaa waadallahu Allahu calaa Haye, ku soco.
calaa cilmi. Sidii buu caneeyey. Wuxuu yidhi Lamoni bashariyadda dhan ee maanta reer galbeedka daba socota waxay u socdaan buuri si degan, waxay ku socdaan buuri qabuurahoogii.
Si degan bay Qabriga ugu lugay.
Geeridiiba si degan bay u tageen. Haa, waxay joogaan buuri markii ugu dambaysay nafta ka baxaysay, annas ila akhiir. Waa insaan miskiina buuri. Wuxuu yidhi oon la rajaynayn inuu caafimaado.
Cajiib.
Laa yurjaa lahu shifaa buuri.
Caafimaadkiisana rajo lagama qabo.
Akhtaada fara badan ee xadaaradda reer galbeedku waxay keensanaysaa buuri in ay qariqmaan. Soo Fircoon lama qariqin? Kuwana maadada qariqaysa. Badoodu waa maadada.
Biyo uma baahna.
Uma jawaabano.
Iyo dabayl iyo waxaas.
Arrinta labaad waa taa. Arrinta saddexaad waxa weeyaan noloshii baa ka dhammaatay macnaha. Noloshu macno male. Qofku wuxuu u nool yahay nolosha dhan male, macnana male. Maxaa yeelay cilmigii baa laga saaray daa'iradii iimaanka iyo akhlaaqda.
Gartay.
U fiirso ninka Bergson la dhaha, Bergson waa filosof Faransiisa. Wuxuu yidhi ka goynta diinta cilmiga laga gooyey labadooduba way dhimanayaan.
Gartay.
Ah, labadooduba Isla dhimanayaan.
way isla dhimanayaan.
Marka taasina waa midda saddexaad. Midda afaraad, qiyamka maadiga ah ayaa ka sarreeya qiyamka adduunka o dhan. Bas materialist. Marka aad maqaaxi soo gashid, maqaaxiyaha qaar saasaa lagu eegay. Waxaa la isweydiinayaa maxaa soo doontay meesha? Meeshaadi maaha. Meesha $500 Laga casheeya.
Waa lagu fiirfiirinayaa.
Haa, ayaan baa nin saaxiibaanaa hotel igu dejiyey ku yaala meel la idhaahdo Dubay ya hotel Dubay ku yaalla ayuu igu dejiyey. Ninkii hoteelka lahaa ee dee isoo dhaweeyey baa igu yidhi waxaa ma haysataa? Maya. Waxaa ma haysataa? Maya. Markaa ma haysan jirin kaarasha maaragtay. Ma haysta, ma haysta.
Credit card iyo waxaas.
Wuu yaabay ninka, maxaa ninkan muxuu soo doonay? Ninkii igu dejiyey hoteelka habeen subaxii buu yimid, wuxuu igu yidhi war xalay baan haa markaa buu keen balka namari ii qaaday, meel buu igeeyey. Markaa dhar buu ii soo iibshay. Waxaa dharka dhar haystaan ka yidhi, ma dharka hoteelka kuwan laguma galay buuri. Maadad ahaan qiimahaaga uu dhaadhacsan yahay, qiimahaaga waxaa kicinaya waa dharkaasiyati.
Standardka darka ha.
Kabahaagaa la eegaya, saacaddaa sitaa la eegaa, waa lagu garanaya markaa, waa lagu qiimeynaya markaa. Marka maadadii baa wax walba dul martay, qiyamkii maadada wax yaa ka dul martay. Muxuu markaa Nietzsche dhigaa filosof, waa filosofkii Jarmalka. Wuxuu yihi maata Allah, Ilaahay waa dilay buuri, Ilaahay uu dhintay.
Subxaan Allah.
Waqad qatalnaah, anakaana dilay buuri. Wuu Ilaahay ka dili karaa, laakiin wuxuu u jeedaa qiyamkii Ilaahay ka imanayaan ka takhalusnay.
Asaga wuxuu ujeedaa qiyamkii Ilaahiga ahaa baan anagu gacmaheena ku dilnay.
Wa ina alinsaaniyata tushayicuhu bima'tamin xaafil buuri.
Janaasadiisii baa
Bini aadamka oo dhan baa ka qayb galay.
Janaasadiis ka qayb galay.
Ila manhajka waxaan waxa keena waxa weeya sheekho. Wuxuu yidhi Macneil ninka la odhanayay, sida uu ka soo wariyey odaygii jaamicadahan ka dhigi jiray halkan, Ismaaciil Alfaaruqi ee Maraykanka, Falastiiniga Maraykanka ahaa, muxaadara uu akhriyaan galay ayaan dhegeystay. Wuxuu yidhi xadaaradda reer galbeedku waa Macneel waxa saale ah jaamicadda Kameel buu saa kule Kamil. Wuxuu yidhi xadaaradda reer galbeedku waxay socotaa meeshii ugu dambaysay, fi dawr alakhiir min adwaari xayaatiha. Wuxuu yidhi waxay u eg tahay iminka waxsh ciyaarka see loo cuna.
Goormuu muxaadaradaa galay? 80-kii weyaan. Fainaha tushbihu bilwaxsh, waa xayawaan buuri, balaqat sharaasatahu nihaa'iya.
Waa 46 sano ka hor.
Ka hor.
Cajiib.
Marka taasina waa sabab. Sababta shanaad waxayna waxay ku nool yihiin tamalmul, argagax bay ku nool yihiin, qalaq iyo dayaac, way lunsan yihiin. Baabuurka markaa la socda, anigu baska daracay, ninka ku hor fadhida saweytid uu maqan yahay, wuu ku maqan yahay, ma garanaysid. Nin baa yidhi magaalada Baariis dadka gala 50% waa qof qof, dad lama galaan, waa qof qof waxay u galaan 50%. Wuxuu yidhi wuxuuna 50%-kaasi wuxuu u nool yahay isaga oo ka fikiraya geeri uun, goor bay kusoo baraysaa noloshiisa. U fiirsa halkaa marka Schopenhauer wuxuu yidhi, mufakirkii filosofkii, noloshu kolla midig bay u qaadaa, kolla bidix. Kol waxay ka soo qaadaa alamka, xanuunka, hagee geysaa? Malalka, daalka, daalkii geysaa buuri. Miskiinkaasi ilaahyo badan buu baryaa buuri. Hadduu dooniba ha barya, hadduu dooni inuu barya u baryaa buuri. Sidaa un buu ahaan buuri ilaa uu la kulmayo geeridiisa, qadarkuuna uma naxariisanayo. Nin idhahda Kami oo riwaayadaha qori jiray wuxuu u fiirsaya, wuxuu yidhi waxaan.